Ruux dayn lagu leeyahay salaatuljanaaza ma lagu dukan karaa? See la yeeli? Asalaatu calaa man calayhi daynun, xukmu salaati, salaadda xukunkeedii ayuu u baab yahay. Calaa man shaksi lagu dukanayo, shaksigaasoo calayhi shaksiga dushiisa daynun uu ahaaday. Ruux dayn lagu leeyahay salaatuljanaaza ma lagu dukan karaa? See la yeeli? Qaala samictu Cabdullahi bn Abi Qataada almadaniyu hiqatu yuxadiثu can abiihi ana rasuula allahi, rasuulka ale sala allahu alيه wasalam, utiya birajulin, nin ayaa loo keenay, ninkaasoo min alansaari, ansaarta ka mida, liyusalliya calayhi, si ninkaas uu nabigu ugu dukado sala allahu alayh wasalam. Rasuulka Ilaahay ou meydka noogu duko ayaa nabiga lagu yidhi sala allahu alayh wasalam. Wa kaanuu yarjuuna barakata rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Oo markaa nabiga barakadiisa iyo ducadiisay rajaynayeen. Ducada nabiga, allahuma kfir lahu, qofku yidhaha bisu nabigu sala allahu wasalam barak oo nabigu uu ku dukadaba, taasay rajaynayeen. Faqaala nebiyu, nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: salluu calaa saaxibikum fa ina calayhi daynan. Meesha uu ka deliishanayo sheekh halkaa, adinku ku dukada saaxiibkiin, fa ina calayhi dushiisa daynan, daynaa lagu leeyahay, adinku haddaad ku tukanaysaan ku dukada. Maxalushaahidka marka xadiidka laga deliishanayo waxaa weeye in lagu dukanayo saaxiibu dayn, oo macnaheedu ma aha inuu nabigu ka tegey oo uu yidhi ma ku dukanayo. Macnaheeda ma aha inaan lagu dukan karin. Ulajeedadeeda waxaa weeye waa taxdiiran can iddayni, daynkuu nabigu ka digayay sala allahu alيه wasalam, wa zajran can ilmumaadalati bihi, meydka yani in la fududaysto deynka oo la meermeeriyo ilaa heer uu kula soo gaaro aada geeriyooto. Intaasaad u meermeerinaysid ood leeysa biya berriyaan iska bixin, bisha soo socdaan iska bixin, meel hebla wax iga soo socdaan, intaa ilaa aada geeriyooto uu kula gaaro deynku. Taasuu nabiga ummadda uga digaya. Ee macnaheedu ma aha in janaase lagu tukado inay xaaraan tahay, macnaha lagala jeedo sidaa ma aha. Salluu calaa saaxibikum, adinku ku dukada saaxiibkiin, fa ina calayhi saaxiibkiin daynanaa ku sugan. Qaala Abuu Qataada wuxuu yidhi: huwa deynku calaya, rasuulka Ilaahay dushaydu ahda, anaa bixinaya, ku dukado. Ducadaada iyo barakadaadan u rajaynayna rasuulka Ilaahi sala allahu alay wasalam, anigaa ka bixinaya, ku duko. Qaala nabiyu sala allahu alay wasalam: bilwafaa miya? Atatakafalu bilwafaa? Huwa calaya keliya maahan, ma kafaalo qaad inaad oofinayso? Qaala: bilwafaa. Fasallaa calayh. Qaala: atakafalu bilwafaa? Anaa damiinka uu yidhi kafaalo qaaday inaan oofinayo. Markaasuu ku tukaday rasuulku sala allahu alay wasalam. Xadiiskuna waa xadiis saxiixa weeye, wuxuuna tusinay xadiisku in asxaabu duyuun lagu dukanayo oo salaadda janaasada in lagu tukado aysan xaaraam ahayn, laakiin owlo tahay oo ay habboon tahay in la yidhaho wariyaa deynka ka bixinayo, sida nabigu sala allahu alay wasalam uu dhahay: salluu calaa saaxibikum fa ina calayhi daynan. Hadduu qof damaano qaado waa lagu wada dukan dee. Marka maanicii iyo wixii maaragta laga diiday meeshii way ka baxeen hadduu qof damaano qaado. Marka waxaa fiican markaas oo kale qofka imaamku inuu yidhaaho waryaa ka bixinaya deynkii. Hadduu qof yidhaha anaa ka bixinayo, uu dukado, oo dadka mar walbaba looga digo deynka khatarta uu leeyahay, khatarta deynka uu leeyahay. Xadiiskana xadiis saxiixa.